Ciidamadan madanigaa laftooda aan ciidamada qaranka la wadagelina, ciidamada kaydka qayb loo geeyo. Sidoo kale deegaanada Saaxil ilaa Maroodi Jeex iyo Awdal ayaka laftooda ciidamada laga qaybgeliyo, deegaanada dhallinyarada la qoro ciidanka.
Hadda barbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada, gaar ahaan xisbiga mucaaradka Kulmiye. Xildhibaan, ku soo dhaweynayaa. Saaka madaxweynihii baa yimi, khudbad sanadeedii buu jeediyey. Bal khudbaddii madaxweynaha ayaa waxaa kaaga baxay?
Runtii waa soo bogaadinaynaa madaxweynuhu inuu wakhtigeedii ku yimaado oo uu qabto khudbad sanadeedkii. Khudbaddan madaxweynuhu waa khudbad si guuduun runtii loo soo diyaariyey. Waxyaabaha aan filaynay inay ka mid noqdaan khudbadda hadda, waxaan filaynay inay 120kii cisho iminka ay xukuumaddanu joogtay inay soo bandhigaan waxyaabihii ay qabseen iyo waxyaabaha u qoondaysan inay qaban doonaan. Runtii waxaan bogaadinayaa in korontada Berbera oo runtii ah meel aad looga cawdo, korontada Berbera oo runtii ah meel aad looga cawdo, inay ku dhiiradeen, ay runtii ay sheegeen inay qoondada hoos u dhigayaan qiimaha. Laakiin markii ay ololeynayeen xisbiga Waddani, waxay ku ololeeyeen inay ka dhigi doonaan 0.1 ama in ka yar ama inay jebin doonaan, laakiin waxay ka bilaabeen 0.2. Waa bogaadinaynaa, waa barbilow fiican. Sidoo kale waxaan runtii halkan ka xusayaa labada qodob ah inay ciidamadii qaranka ama madaniga ahaa la qaramaynayo, sidoo kalena la diiwaangelinayo ciidamada qaranka qaybihiisa kala duwan. Waxaan halkaa yar taabanaya ciidamada qaranku siduu dheeligiisu u dhammaystirmo. Waxaan qabaa in xukuumadda ay ku dhiirato inay deegaanadaas ka soo bilaabmo Saaxil ilaa iyo Awdal in ay si dheeliga ciidanka qaranku u dhammaystirmo, ayaka laftooda ciidamo laga qaado. Oo sida uu sheegay madaxweynuhu, wuxuu yidhi waxaanu abuuraynaa ciidamada kaydka, in ciidamadan madanigaa laftooda aan ciidamada qaranka la wadagelina, ciidamada kaydka qayb loo geeyo. Sidoo kale deegaanada Saaxil ilaa Maroodi Jeex iyo Awdal ayaka laftooda ciidamada laga qaybgeliyo, deegaanada dhallinyarada la qoro ciidanka.